Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacd. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maxamed Jabarti wuxuu dhahay, dhegeysan.
Okay, almuhim, ama aan Cabdilxuseen ku sameeyo, ama aan Aburaya ku sameeyo, ama aan Dahabi ku sameeyo, afkaartan aan Abi Hurayre aan ku sheegay kulli waxaan ka soo qaaday oy ku taallaa oo weliba aan ugu noqday ima Siyar Aclaam Nubalaa wa ima maxay ahayd Tadkirat Alxufaad, yani wax
أعلام النبلاء، سير أعلام.
Maxamed Jabarti wuxuu leeyahay afkaarta dhan wuxuu ka soo qaaday Siyar Aclaam Nubala. Okay, hadda waxaan dhegeysanaynaa Maxamed Jabarti asagoo ka hadlayo Abi Hurayra oo ku tilmaamayo.
Abi Hureyre xilligii Cumar bin Khadaab markii lasoo gaadhay, Cumar wuxuu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Baxrayn ayuu u magacaabay, oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Baxrayn oo hadda waddan ay caasimadiisu tahay Almanama. Kadib wax yar uun kadib Cumar wuu casilay oo shaqadii ayuu ka cagaajiyey, isagoo oo ku tuhmay weliba inuu hantida guud qaranka uu cunay oo uu wax ka cunay. Cafwan. Taasi weliba wuxuu ku tilmaamay Cumar inuu cadow Ilaaha yahay, isnana uu iska beryeelo oo muunan qiranin arrinta. Calaa kulli xaal, hanti qaran cunideed markii lagu eedeeyey ee shaqada laga celiyey.
Marun buu sheegay isagoo lahaa hadalladan dhan waxaa ka soo qaaday buu yidhi Siyar Aclaam Nubala waxaa ka soo qaaday. Hadda waxaa sameynaya riwaayadda oo ku jirto Siyar Aclaam Nubala ee arrintan ka hadlayso. Bal aa akhrino riwaayaddaas. Adahabi wuxuu ku yidhi Siyar Aclaam Nubala, waana ujeedii maaragtay shaashadaas soo saaraya, ila akhriya. Wuxuu leeyahay: can Muxammadin ana Cumara istacmala Abaa Hurayra cala Albaxrayn. Abu Hurayra ay Cumar bin Khadaab wuxuu ka dhigay guddoomiyaha Baxrayn buu ka dhigay. Faqadima ب10,000, 10,000 oo Abu Hurayra la imaaday. Faqaala lahu Cumar, Cumara wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: ista'tharta bihadihi alamwaal, yani lacagtaana qaadatay buu ku yidhi Cumar bin Khadaab, yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahay iyo cadowgii kitaabkiisi, wa caduwa kitaabihi. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqultu lastu bicaduwi Illaahi wa caduwi kitaabihi, miihi cadowgii Ilaahay iyo buugiisii, walaakinii caduw, waxaa caduw u ahay wixii cadow u ah man caadaahumaa. Qaala: famin ayna laka hiya, famin ayna hiya lak? Cumara wuxuu weydiinayaa Abu Hurayra, weydiinayaa: haddaba ii sheeg xaggee ka keentay lacagtan buu ku yidhi. Markaasaa Abu Hurayra ka jawaabay Cumar bin Khadaab, wuxuu ku yidhi: khaylun natijat, faras oo isaga lahaa u badatay, wa gullat raqiiqan lii, iyo raqiiq ani lahaa maaragtay, iyo uctiyat tataabacat, mishaar oo mishaarka oo qaadan jiray ayaa isku imaadeen, lacagtaasa ka imaaday. Fanadaruu fawajaduu kama qaal, way eegeen hadaladii Abu Hurayra oon hadalka sheeganayay bay gadaal maaragt arkeen Abu Hurayra inuu run sheegaayo, siduu oo asaga u sheegay bay arkeen. Macnaha wax weeyaan, Cumar bin Khadaab ayaa Abi Hurayra wuxuu ku yidhi: lacagtan xagee ka keentay buu ku yidhi. Abu Hurayrana su-aashiisa uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: lacag aan iskale weeyaan, khaylun natijat wa gullat raqiiqan lii wa uctiyat tataabacat. Marka Cumar bin Khadaab hadalka markuu maqlay, waa baxeen, waa arkeen, Waxay arkeen hadalkii oo Abu Hurayra inuu saxsan yahay. Macnaha waxa weeyaan tuhmadii oo Maxamed Jabarti sheegayay wuxuu noqday Abi Hurayra waa qof oo beri oo dembi lahayn. Waayo maanta haddaa Maxamed Jabarti haddaa maaragtay lagu qabto, mathalan haddaa la dhaho Maxamed Jabarti beenaale baa tahay, okay, Maxamed Jabarti wuxuu sameynayaa, wuxuu caddaynayaa inuu yahay qof oo been sheegaynin, yacni been oo maaragtay sheegin uu caddaynaya. Hadduu caddeeyo, macnaha waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof oo yani oo dembi lahayn. Hadda waxa weeyaan qiyaaskii Maxamed Jabarti, macnaha waxa weeyaan Cumar bin Alkhadaab markuu tuhmay keli intaas buu ka soo qaaday, inta kalena oo sheekada maaragtay caddeynayso inuu Abu Hurayra inuu ahaa beri wuu hafeeyey, wuu ka jaray. Yo ama Maxamed Jabarti hadduu yahay jaahil fatilka musiibatun, macnaha jaahil oon shaygan ma akhrisanin waxa weeyaan waa jaahil, taasna waa musiibad weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan hadduu yani been sheegayan fatilka musiibatun acdam, musiibad oo ka weyn weeyaan. Waayo wuu ogaa in hadalkan oo ku jiro Siyar Aclaam Nubala sida oo hadda maaragtay ka maqleynin.
Afkaartan aan Abi Hurayre aan ku sheegay kulli waxaan ka soo qaaday oy ku taallaa oo weliba aan ugu noqday ima Siyar Aclaami Nubalaa.
Wuxuu yidhi hadalladan dhan ama
aan ku sheegay kulli waxaan ka soo qaaday
Siyar Aclaam Nubala. Idan hadduu ogaa hadalkan, macnaha waxa weeyaan been buu sheegayay. Fa hadduu been sheegayna, sidee maaragtay loo dhegaysanaya qof oo been sheegayo?
Afkaartan aan Abi Hurayre aan ku sheegay kulli waxaan ka soo qaaday oy ku taallaa oo weliba aan ugu noqday ima Siyar Aclaami Nubalaa.
Nubala maxaa maaragtay dadku kuu sheegi waasay? Fiiri, maxaa dadku kuu sheegi waasay, Maxamedow? Fiiri, markuu oo cazala maaragtay Cumar bin Khataab oo maaragtay u imaanaya maaragtay Abi Hurayra yaa oo dhahayay lacagtan xaggee ka keentay, maalkan xaggee ka keentay? Markaasuu markuu Abu Hurayra oo runta u sheegaya Cumar bin Khataab, maxaa u dhamaystiri waasay maaragtay riwaayaddaas?
Okay, adigoo soo dhamaystir.
Riwaayaddaas waxaa dhahday Cumar bin Khataab wuxuu Abu Hurayra maaragtay tuhmad ku samey. Maxaa u dhamaystiri waasay, Maxamedow, maaragtay meeshaas maxaa u akhrin waasay?
La, adigu soo dhamaystir.
One second, one second, ku dhamaystiro, ku dhamaystiro. Waayo laana meeshan waxaa ku tusinayaa markuu riwaayadda markaa akhrisid Siyar Aclaam Annubala kaamila maaragtay oo sheegay, waxaa arkaysaa Cumar bin Khataab wuxuu sameeyey hadalkii Abi Hurayra markuu dhahay khaylun natijat waa maaragtay yani wa uctiyat tataabacat waa wax la isyay buu yidhi. Markaa maaragtay la baaray arrintan, waxaa la arkay wajaduu kamaa qaal, sidaas baa ku qoran Siyar Aclaam. Yani way baareen, waxay arkeen hadalkii Abi Hurayra inuu saxsan yahay. Markaasaa Cumar bin Khataab wuxuu sameeyey.
هذا أنت ما تقوله، هذا أنت ما أنا
Maya, Siyar Aclaam Nubala riwaayadda ku jirto.
يا أخي عمر، يا أخي عمر، اسمعني اسمعني.
Ya akhi, qofka oo riwaayadan sheegay.
اسمعني اسمعني، هذا أنت ما تقوله، هذا أنت ما تقوله.
Siyo oo aan soo gaabiyo, waxaa ka muuqata Maxamed Jabarti inuu yahay nin aan aaminsanayn waxa uu ku hadla inaan la isweydiinayo. Hadda ka horna saraaxatan waad og tahay, wuxuu yidhi waxa aan dhahay hadalkayga haddaba raacina hadalkayga. Markii inaan xasuusta ma aqaano, ani waxaan ku idhi kullu sagiira wa kabiira, wax kasta oo cilmi oo tiraahdo waan qorayaa. Markaan qoro, haddii uu khalad yahay, waxaa lagu leeyahay hadalkaa iyo halkaas waad ka khaladay. Hadduu sax yahay, alxamdulilah. Asagana hal bog wax ka yar oo allahu mustacaan dhowr sadar ah yuu wuxuu awoodi waayey inuu sideeda u sheego. Sheekada haddii aad dabagoyso oo dhinac aad ka sheegto, waxa waaye tadliiska la sheegahayay ka mid tahay. Marka mathalan asaga hadduu yidhaahdo Abu Hurayra arrinkaasaa lagu soo eedeeyey, waxaa la rabay qadiyadda meesha ku dhammaatay inuu gaarsiiyo. Hadduu sheekadan uu kasoo wariyey, waaqicadan hadduu kasoo guuriyey Siyaru Aclaami Nubala, hadduu kasoo guuriyey.
Sida amaana cilmiya ee saxda ah waxay ahayd inuu sheekada dhammaystiro, una dadka waxba unan u kala reebin. Marka ninkan wadaadka sheekadiisa, Maxamed Jabarti sheekadiisa, inta badanna waan u fiirsaday. Wuxuu ku leeyahay wax buu sheegayaa, wixii buu dabagoynayaa. Hadda ka hor xadiid baan ku qabannay. Xadiidka markaan ku qabannay oon dhahnay xadiidka Saxiix Bukhaari kuma yaallo, oo maxaa sidaa u tiri? Hadalkii markii intaan qabanay aan usoo daarnay oon dhahnay hadalka sidaasaa tiri, maadaama uuna dhihi karin ma dhihin, maadaama uu dhihi karin, wuxuu yidhi anigu maaragtay khaladka aniga ma lihi, website baan ka soo akhriyey. Fiiri.
Aniga waxyaabahan waxaan horta aniga ooma aqaana inuu xadiis yahay. Haa, waan idhi labadaa riwaayo waxay ku yaalaan Bukhaariga ictimaadan calaa annaaqil, mush ana. Waan ogahay riwaayooyinkan waqtiga aan wax baarahay. يا أخي اسمعني، اسمعني يا أخي، اسمعني. اسمعني.
أيوه محمد، أيوه
Anigoo og hadda waxa ku taalla riwaayada hore, okay, iska daa riwaayada dambe, ka soo qaad inaan khaldamay, ka soo qaad inaan aniga khiyaanatu cilmi igama ahayn, laakiin alcuhdatu cala annaaqil meeshii websiteka aan ka akrinayay ayay ahayd. Laakiin bilakiid ama idinku waad mudraj dhaha ama hadhihina, waxaa yaqiina. Ayib, anigu ku iftaro oo ma qasdin, laakiin ninkii aan ka soo naqliyey ayaa isaga igu wareejiyey oo igu raray Bukhaari, wa hada alkhata'u minhu.
Dad ummad dhan buu diin u sheegayaa, Saxiix Bukhaari buu wax ka sheegayaa, yani axaadiis Nabi sal lay slam buu dancinayaa. Wabitaali markii la dhaho waxaan maxaa sidaa u samaysay, wuxuu leeyahay yani si basiid ah wuxuu leeyahay website baan aniga kasoo akhriyey. Yani ninkaas hadda inaan iska daalino ani Ustaad Cumar mar horena waan ku eriyey, Maxamed Jabarti hadda yani saaqid waaye. Markii dhinacaas laga fiiriyo, dhinaca amaana cilmiya waa saaqid buu ku yahay. Saaqidna waxaa la dhahaa ruuxa oo arrinkaas ku hooseeya, wuu ku hooseeya, dhulkuu ku yaalla.
Meeshii websiteka aan ka akrinayay ayay ahayd.
Wuxuu ku leeyahay waxaan kasoo website baan aniga kasoo akhriyey. Marka khaladka waxaa iska leh ruuxa website-ka galay.
Laakiin ninkii aan ka soo naqliyey ayaa isaga igu wareejiyey oo igu raray Bukhaari. Aniga khiyaanatu cilmi igama ahayn, laakiin alcuhdatu cala annaaqil meeshii websiteka aan ka akrinayay ayay ahayd.
Isla kiliibkiisi baan u noqonnay. Wuxuu yidhi markuu kiliibka dadka uu beenta u sheegay, wuxuu yidhi arrinkan waan soo baaray, baxthi dheer baan kasoo sameeyey.
Arrinta kale waxaan anigi baarid dheer baan ku sameeyey.
Yani ma akhrisatay, ma samaysay baxthi?
Nacam, كل هذه الروايات waxaan aan ka hadlahayo hal riwaaya ah oonan baxthi oogu noqonin ma jiro, oo xataa cabra kulli firaq waan ka soo baadhay, mustashriqiintu waxay ka dhaheen baan ka fiiriyey.
Muddo badan baan soo baxthiyey, baaritaan baan ku sameeyey, research dheer baan arrinkan u maray, waxaan ogaaday xadiidka waa uu ka hadlay. Markii dambean ku qabanay wuxuu yidhi sida saxda ah waxay ahayd inaad jaanis isiisaan ood dhahdaan soo baar.
Inaad ammaanada cilmiga iyo wixii aan isku ogeyn inaad ilaalisid, sababtoo marka koowaad waxaan isku ogeyn aniga adigu waxbaan soo baadhaya. Markaad wax soo baadha inaad muddo inoo qabatay ahayd si aan ooga niqaasho, sababtoo xalay ahayd waxaan wada hadlaynay, isla markiiba caawa intaad soo gashay iyadoo qofkii jaahis ma yahay aadan dhihin, jaanis aada siinin baad waxaa weeye yaad intaad nin soo qabat.
Marka asaga dhanba waxaa waaye ninkii noocaas ah. Aniga marka waxa iigu daran ee la yaabanahay, ninka nooca ah wuxuu rabaa inuu ummadda islaamiga ah ee maanta 1440 sano maraysa, marka laga soo bilaabay hijrada Nebiga sal Alla alay wasalam, wixii ay ku dhaqmaayeen iyo wixii diin u ahaa iyo axaadiistoodii iyo turaastoodii iyo wax uu maarata raximahullah Bukhaari alxaafid alkabiir. Yaab leh Maxamed Jabarti oo hadalka hadda uu yiri markii hadda la weydiiyo ma garanayo dhahayo, yaa wuxuu rabaa intabi sheekh aad arrinkaas aad ii fahmiya, wuxuu rabaa inuu saxo xadiidtii iyo axaadiistii uu soo guuriyey alimaam Albukhaari. Marka wuxuu rabaa 1440 sano ummaddan wixii ay diinta u ahayd inuu maanta asaga uu shalay intuu maaragtay soo baxo, uu kutubtii ku laabto, uu akhta'dii uu saxo. Marka waxaa moodaa waini wain kuntu alakhiira zamaanuhu la'aatin bima lam tastatichu alawaa'ilu.
لم يقرأوا سعدا وسيف الله ما فهموا البراء، شيع وأحزاب تضل فلا ائتلاف ولا لقاء. هي أمة لكن ومعذرة لمن رفع الغطاء.